Dilo ama uu maaragtay waxa weeye hadday gacantiisu maaragtay isu saayato. Marka su-aashaan rabay inaan weydiiye Maxamuud waxay ahayd, iyo ciddii hadba ka jawaabi kartay arrintaase waxa weeye ay qusayso, miyaa beeninaysaan garaadku inuu haddii Alla ka dhigay ku dhintay gacanta ciidamadii Daraawiish oo loo dilay arrimo la xidhiidha haddii Alla ka dhigayo la dagaalankii ka dagaalkii ka dhanka ahaa dowladdii maaragtay Ingiriiska iyo isticmaalkeedii? Arrintaasi miyaa beeninaysaanoo waxaa ku tilmaamaysaan asal iyo raatoona lahayn, mise waxbaa ka jira? Weliba waxaan rabaa inaan arrintaa kusii daro, haddii arrinkaasi sidaa loo sheegayo uu jiro, waxaan qabaa inaanu garaadku ahayn qofkii ugu horreeyey ee Soomaalida ama hogaamiye dhaqameeda ama nin micnalo oo bulshada dhexdeeda laga garanayo oo gumaystihii carrada yimid la shaqeeyey. Laakiin xaqiiqada meesha taala waxay tahay, arrinkaas miyaa beeninaysa? Su-aasha aan idhaahde, oo haddii Alla ka dhigayo warkaasi wax saliya raatoonale maaha, mise waxbaa ka jira? Haddayse wax ka jiraan, siday wax u dhaceen? Marka waxaan filayaa Maxamuud haddeer ima maqlo, laakiin rag odayaal oo kale oo iyaga qudhooda wax ka dhihi doono, Xamdaan iyo ay ka mid yihiin baa jira oo arrintaa ka jawaabi doona. Bal waxaan rabaa inaan isku xejiyo, raalliga ahaada, Cabdiraxmaan iyo Ibraahim. Muunay mar allaala iyo markaad doontaan adeer soo gelaysaa, waan ku siinayaa inaad haddii Alla ka dhigiyo markaaga sii dayso. Kabacdina Cumar iyo Geeljiraan isku xejin doona, laba qof baan isku xejinaya. Siidaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan. Weliba dhinaca 26-ka Juun iyo baan rabaa inaad haddii Alla ka dhigayo bal aad.
Waa salaamay. Arrinta Daraawiishta ma doonaya wax badan inaan ka idhaa iyaga, waayo hadda dadkii oo dhan baa taariikhdii dib u raadiyey, wax walibana maanta way yaalaan, waa la helayaa siday haayeen. Marka wuxun baan odhanayaa ereygii su-aashii Xamdaan su-aal fiican bay ahayd runtii, oo waxaan malaya wax ka jawaabay ninkii Siciidna uu ka jawaabay. Maxaa Daraawiish aw sheegataan, aw sheeganaysaan hadda ama u caayaysaan? Waxa weeyaan exactly waa tabta maxaakiimtii shabaabka weeye. Bilowgii hore aasaaskeedii dad badan, horta magaca Darwiish waxaa laga keenay Suudaan. Suudaan bay ka jiri jireen magacan iyo dad dagaalami jiray, waayo Ingiriisku Suudaan iyo Masar beri hore u qabsaday waqti aad u fog. Marka markii hore dadka qaar oo weliba reer hawdka u badan, dadka xeebaha ka fog, way ka biyo diideen heshiiskii dadkii xeebaha deganaa ay la galeen Ingiriiska. Marka nooc min dagaalkaasi wuu iska jiray. Suldaankana ka mid ahaa, Suldaan Nuur Amaane dadku la sheegayey, oo isagu laba dagaalamay Ingiriis isagoon ina Cabdalla Xasanba Yaman ka iman aan sooba noqonin markay yimaadeen ay isdileen. Marka taa hore dee dad baa jiray badan oo ay ku jirtay fikirka in nimankan lala dagaalamo. Marka dambe ee inankii hadda Maxamuud ee hadlayay uu ina yidhi maxaa dhulkiina ugu hayn weydeen? Markaanu Daraawish dhulkayga ku hayn weynay waa markay argagixisada caadigaa noqdeen, sooca ah waxay noqdeen argagixiso barax la'a bay noqdeen, yacni dad dumarka laynaya, reere degan intay u yimaadaan ooda u rogaya, dhulka boobaya, oo dadka ugu badan ay ku sameeyeen runtii waxay ahaayeen Dhulbahanta iyo Maxamed Subeer, nimankii ogaadeen xaggan deganaa, kilalka iminka intan dhulkan deganaa. Waxay meel walba way tegeen ilaa wax Majeerteen oo ku faanay. Dee gabayadu waa yaalaan, intii geel lasoo dhacayay iyo intii qof la dilayay, dadkii la dilayay xataa say u dilayeen bay ka gabayayeen. Marka ay noocaa noqdeen ayay dhulka aad hadda sheegaysid uu hoy u ahaa. Hoy waa tabta maanta Jilib ay argagixisada hoyga ugu tahay, oo dadka taagta yar leh ee hadda degan gobollada dee dadku Baydhabiyo Dhubako, dhulka adigu dee hadda ay shabaabku aadka ugu badan yihiin, Jubbooyinka kale oo dugsanaya ayay ahayd. Marka Shabaab iyo Daraawish same bay ahayn. Waa anigoo imika Ina Godano ku faano uun runtii, waayo Ina Godane wuxuu u arkayey dadkoo dham inay gaala yihiin. Wixii la socda hadda dowladda Xamar joogta soo Xalane loogama taliyo, gaala ma joogta Xalane. Wuxuu arkayey dowladdan iyo wuxuuba inay gaala yihiin bay Shabaab hadda u arkaan. Daraawiishtu saasun bay haayeen. Nidaamka iyo maamulka qof soconaya oo bini aadan oo aan macawis xidhnayn hadday arkaan gaal bay u yaqaaneen. Marka sababta taa in la fahmo weeyo, si fiican loo fahmo Daraawish. Laakiin waxaa la iskugu haystaa in inta laga dhigay wax yaroo suuban oo nebi Ilaahay soo diray ahoo daahira oo dabeetana hal reeruun lahaayeen oo dadka kalena ay gaalo ahaayeen iyo gaala raac. Sawirka noocaas ah weye sawirka la isku haystaa oo laleeyahy warkaas waa been, run ma aha. Dadkii hadda kan garaadkan oo keliya maaha Suldano, waxaa jira intaasoo taariikhood. For example, raggii u horreeyey 300 ee nin ee u horreeyey ee Ingiriisku markuu dagaalka la galay Daraawiish la socday ee Soomaalida ahaa, 200 oo ka mid a Dhulbahantay ahaayeen, Maxamuud Garaade weliba raggii u horreeyey Daraawiish la dagaalama. Sidaasay taariikhdeedu ahayd. Laakiin in yacni dadka laga dhigo taariikh beena la sheego, lagu celceliyo, maanta dhan la wado, wuxun bay muujinaysaa nooc inferiority complex ah yani aan la daweyn karin. Runtii lama daweyn karo cudurkaas. Marka waa la wada sheegayaa, taariikhdoo dhan baa la sheegayaa, siday ahayd baa la sheegayaa, ciddii aasaastay. Waa kii boqorka si wanaagsan buu uga hadlay Suldaan, hadalka boqorka weliba oo tudhaale ku jiro. Boqor dadka madax dhaqameedka Somaliland iyo siyaasiyiintuna waa inay sidaa ula hadlaan dadka caadaystay inay Somaliland iyo reeraha degan been ka faafiyaan oo caayaan, oo had iyo jeeraaleed xanuunkaasi uu haystay 24-ka saac meediyaha taagan. Tadaraawiishta haddaan halkaa kaga tago, niyo arrinta kale la yaabkii waxa weeyaan arrinta 26-ka Juun waa arrin yaab badan. Hadda hadalkii markii dhaweyd waan maqlayay, argumentkeeduna waa argument aad u liita oo runtii yacni la yaab ah in laga doodo. Wuxuu yidhi ina Cigaal, hadda waxay wadwadaan ina Cigaal cod laga duubay May baan u malaynayaa inay ahayd mise Juun, adigu meelahaas xorriyaddan yar ka hor, oo uu leeyahay waanu midoobaynaa. In la midoobayo mashaki baa ku jiray. Goormaa la bilaabay midnimada? Siduu Siciid sheegayay, midnimo doonku wuxuu bilaabmay intiisa ugu awoodda badan le 54-kii, markii Hawdan Reserve Area la bixiyey. Dadka reer Somaliland khiyaanadii Ingiriisku uu kula kacay, oo marka hore ay ahayd inuu dhulka uu heshiisku ahay inuu dhulkooda ilaalinayo oo uuna ka ilaalinayo Etoobiya ka ilaalinayay runta marka laga hadlo, waayo taariikh dheer baa Etoobiya iyo Somaliland dadka degan ka dhexaysay oo la xidhiidha Cusmaaniyiintii, oo boqortooyooyinkii Cusmaaniyiintu markii ay dadka Somaliland taageerayeen dee waxay joogeen ilaa iyo Diridhaba iyo Herar markii la haystay bay ahayd. Marka taariikhda dhulkale riixadkii weligeed way jirtay. Maadaama boqortooyada Cusmaaniyiintu burburtay, waxaana hadalkaygaa daliil u ah markii ay jabtay boqortooyadii Cusmaaniyiintu ee reer galbeedku ay dhulkii ka qabsadeen, ninkii la odhan jiray Menelik wuxuu qabsaday Herar 1897-kii, yacni 4 sannadoodun kabacdi markii reer Somaliland heshiiska galeen buu qabsaday. Haddayna heshiiskan geli lahayn, wuu qabsan lahaa dhulka Somaliland oo dhan, waayo awoodi may jirin. Isaga weli awooddiisii gaalada iyo saliibiyiintu way jireen, isaga ilaalinayay, xooggiina uu haystay. Dadka reer Somaliland laakiin awood ay ku difaacaan awooddaa may lahayn. Dadka qaar baa halkan waxaad ka maqlaysaa iyadoo la idhaahdo Isaaq baa Isaaq maxmiyadda annagu naga hoos galay. Waa arrin yaaba oo Ciise iyay ka hoos galeen. Ciise heshiiska way galeen. Yaa Ciise laga ilaalinayay? Yaa Samaroon laga ilaalinayay? Heshiiska Samaroon way galeen. Yaa laga ilaalinayay? Warsangeli, iyaguna heshiiska way galeen. Yani taasaa muujinaysa inay iska huuhaa tahay waxay meelaha la wareegeystaan ee ah anaga Maxamedna dadka qaar oo aadna u tiro yaraa oo miyiga deganaa oo yacni insignificant ahaa in la sheego inay yidhaahdaan annagaa dadna laga ilaalinayo, waxa la yaabo. Arrinta 26-ka Juun marka waxaa jira protectorate-ka waxa la yidhaahdo ee ilaalinta maxmiyadda ah. 36 waddan baa protectorate Ingiriiska u ahaa, 36 waddan ayaa ahaa. 35-kii waddan ee kaleba maanta waa wadamo jira, Somaliland oo Soomaaliya la midowday mooye. Yacni halkaa waxaa ka cad kow inay isku sharci ahaayeen. Ma jirin waddan xorriyaddiisa uu shuruudi ku xidhan tahay. Wadamadii la ilaalinayey ee protectorate siyaabo kala duwan u galay, heshiisyada galay, sidoodii bay wadamo ku yihiin. Waa kow. Waa labo, 26-ka Juun ka hor Soomaaliya waxay trusteeshipka ka bixi lahayd December 1960 ayay December baa la geliyey 50, so December bay ka bixi lahayd. Haddii cidi midnimadu ay u danaysay, waxay u danaysay Soomaaliya, oo markii 26-ka Juun Somaliland xorriyadda qaateen la ogaa in la qaadanayo ilaa March baa lasii ogaa in xorriyadda la bixinayo 26-ka Juun, iyaga loo soo dedejiyey 6 bilood say Somaliland ugu biiraan. Cidda biiraysay waxay ahayd ciddii la ilaalin ku jirtay trusteeshipka. Runtii arrinta waddan may ahayn, arrin lala yaabo weeye. Somaliland waxay waddan ahayd 1933. Haddaad akhridaan historyga League of Nationska wadamadii galay, United Nationka League of Nations baa ka horreeyey oo la abuuray dagaalkii labaad adduunka markii laga soo baxay. Somaliland waxay ku jirtaa 1937 wadamadii galay bay ka mid tahay, iyadoo protectorate ah ayay waxay gashay League of Nationska, waxay gashay waqtigaasi ku jirtay. Ingiriiska ka wakiil ahaa oo iyagu de may lahayn saadada madax banaanida dowladdu ay leedahay may lahayn, laakiin magaca Somaliland way ku qoran yihiin iyada iyo wadamo kaloo aad u badan oo League of Nationska saxeexay. Marka waxayaan wadan ahaanshuhu kumabuu xidhnayn tan 36-kii bay ahayd Somaliland wadan. In markaa la sheego dood ku salaysan tan hadda May ahayne Soomaaliya raacayeen. Waxaad ka garanaysaa halkaas inaanay waxba ka jirin, taariikhduna inaanay sal iyo raatoona runtii ku lahayn. Marka 26-ka Juun dadka reer Somaliland baa le, 1-da Julayna Soomaaliya nagu soo biirtoole. Dhibtu waxay ka timi inay reer Somaliland Xamar tageen, taasaa malaa laga wadaa soo biirista, waayo Xamar bay iyagu tageen, Hargeysa lama iman. Laakiin sharciyan waxa parent state ah wadankii 26-ka Juun xorriyadda qaatay oo Somaliland, waana ta ay u baahan tahay dadku inay fahmaan. Dooduna waxay u baahan tahay in lagu saleeyo wax sugan oo la wada ogyahay. Marka Suldaan, hadda halkaasaan ku joojinaya, hadda waa mahadsantahay, waan ku dheereeyay.
Waa meel wanaagsan baad yaad dhigtay, Ibraahimow. Waxaan rabaa inaan kubadda kuu sallaxo si aad u hesho qodobo aad wax ka tiraahdo. Kolley waxaana filaya waxaa kuu diyaarsan arrimo kale oo dee aad iskaaba u dhihi doonto. Marka Cumar Khiyaar ayaan rabaa inaan haddii Alla ka dhigayo fursad siiyo. Cumar, haye.
Ma Cumar, ma Suldaan maniga mise waa
Waa adiga, ha siida.
Waa idin salaamayaa Suldaan iyo akhyaarta kaleeto. Waxaan usoo galay kolley mawduuca aad ii xiise geliyey, waana mawduuc aad u taagan oo muddooyinkii u dambeysay aad loo hadalhayey. Garaadkana waan dhegeystay, boqorkana waan dhegeystay, laakiin inta aanan kolley doodooda idinka aad uga hadlay, doodda labadaas isin u dhaxaysa oo labaduba ay yihiin laba isinoo dee gobollada waqooyi ka soo jeeday oo dee magac ku lahaa bulshada. Marka intaanan taa u gelin, horta waxaad moodaa dadka Soomaalidu in aysan taariikhda maaragtay xaqeeda siinin, waana sababta aynu ilaa haddeer qof Soomaaliyeed oo caana oo adduunka caanka ah oo dee taariikhdiisa taariikhyahana oo taariikhdiisa maaragtay adduunka oo dhan ay qaataan, Soomaaliduna ay ku qanacsan tahay uusan u jirin, oo aad moodo qof kasta ama cid kasta in taariikhda sida ay iyagu rabaan markaasi ay u qaataan oo iyagu siday maaragtay u jecel yihiin ay u dhigtaan. Waana tan keenaysa in wax dad badan oo haliyeeya Soomaaliyeed ahaa oo inaynu ku faanna ahayd oo inaynu magacooda maaragtay korgeyna ahayd, inaynaan maaragtay mar qaarkood aynu dhinac ka eegno oo aynu maaragtay meel ku tuurno, oo dad wanaagsan wax fara badan dadka Soomaalida uu qabtay oo dad waxbarashada maaragtay waxbarashada casriga dadkii waktiga geliyey oo dadka Soomaalida iyagoo ka cabsanayay marka in la gaaleeyo, aqoon darra ay jirtay, dadkii maaragtay waktiga faraha badan geliyey oo dee Maxamed Maxamed Cali uu ka mid yahay, oo ahayd in maaragtay Soomaalidu aad u weyneeyaan. Waxaan xasuustaa mar baan African historyga ayaan dhigan jiray jaamacadda. Marka waxaan aad laba nin baanu taariikhdooda akhrisan jirnay oo wax ka diyaarin jirnay, nin la oran jiray Cali Mansuuri iyo David Batson. Nina African buu ahaa oo reer Tanzania, nina dee nin caddaano wuxuu ahaa European uu ahaa. Markaan bugaagtoodii iyo waxoodii aan maaragtay aad u baaray oo waxaan jeclaa bal Soomaalida waxa ay ka qoreen inaan eego, waxay taariikhdu aad ugu badnayd inay maaragtay Gaana iyo maaragtay dadkii Nigeria iyo meelihii dadkii maaragtay slaveska laga qaadi jiray iyo Ethiopia Haile Selassie aad uga warramayeen iyo waxoogaa aad bay u buunbuurinaya taariikhda kaleeto Soomaalida, sayidkii iyo waxa. Waagii dambe bugaagtii uu qoray aw Jaamac Ciise, sayidka Soomaalida wixii laga qoray, kutubtii la qoray, liiqle, waxaasaan aad u akhrin jiray. Marka laakiin waa dambe waxaan ogaaday waxyaalo fara badan oo Soomaalidu ay qoraan, dad yaroo dhifa maahane intooda badani wax caadifadda iyo maaragtay waxyaalo badan iyagu ay jecel yihiin ayay maaragtay ku daraan. Markay noqoto marka 26-ka Juun oo ahayd maalintii koowaad calan xor ah dhul Soomaalida xora laga taago, iyo 1-dii Julaay oo labada maaragtay gobol ay midoobeen, dee hor saasaa annaga taariikhda dugsiyada lanoogu dhigi jiray, oo sidaasaan anuu kusoo barbaaray oo dugsiga dhexe hoose iyo dhexeba kusoo
Cumarow, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo adigoo raalliga ah, 1-da Julaay oo xornimadii Soomaaliya, Somali Republic baa la tilmaamay, laakiin dhinacan kale ee koonfurta Soomaaliya iyadu goormay xorowday? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaadna waxay tahay, sida hadda aynu arkayno, aan filaya garaadkuna inuu ku dooday 1926-kii Juun maalin ay xoroobeen maba aha Somaliland ama gobolladii waqooyi ee ku biiray Somali Republic 1960-kii 1-dii Julaay. Marka maxaad arrintaana adigu ka qabtaa? Sideed u aragtaa haddii Alla ka dhigaya aragtida odhanaysa 26-kii Juun maalin la xoroobay ma?
May, in la xoroobay de waxa caddaynaya dee 60-kii sane Soomaalida jirta waa la xusayey, 26-ka Juun waa la xusayey.
Oo yacni Siyaad Barre aynu ogeynoo taariikhda suu u qalday oo u kharribay ayaa xusi jiray, oran jiray waa maalintii ugu horeysay dad Soomaaliyeed ay xoroobaan. 1da Julayna koonfurta ayaa xorriyadda qaadatay. Waxaan ahayd maalintii labada gobol laysku daray, Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaalida Talyaanigu maaragtay uu gumaysanayay, Soomaalida Ingiriisku uu gumaysanayay laysku daray. Marka dee qofka taa geliye maaragtay shaki geliye oo dhahaa maalintaasi ma ahayn maalin xorriyadeed, dee ma aqaan meesha uu taariikhda uu ka soo qaaday. Laakiin 26-ka Juun waxay ahayd labada maalmood ee Soomaalidu ay aad u qadari jireen oo annagu aanu soo bixi jirnay oo aanu aad uga shaqayn jirnay, inkastoo 21-ka Oktoobar waagii xoog la saaray oo halkaas maalintaas aad loo quweyn jiray. Laakiin 26-ka Juun waxay ahayd oo iskoolada lanoogu dhigay inay tahay maalintii koowaad ee ay calankii ugu horreeyey Soomaalida laga taago.
Waayahay, meel arrintaas si fiican baad u qeexday. Dhinaca kale, haddaanay xisaabtu iga khaldanayn, ruuxaantu waxay igu leedahay Cumar waa nin dhinacaas iyo ka yimi Puntland ama gobolladii waqooyi bari Soomaaliya. Idinku Daraawiish maxaa ka aaminsan tihiin? Maxaase ku leedihiin tartankii, aan idhaahdee la dagaalankii gumaysihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, reer Puntland haddaad tihiin? Waan ogahay dee su-aashan dad fara badan halkan ku jira, reer weliba, deegaan weliba taariikhda la dagaalankii halganka wuxuu ku leeyahay waa la garan, lakin waxaan rabaa bal inaan marka dhinaca Puntland laga eegayo, Daraawiish maxaa u taqaanay?
Annagu horta dee horta Daraawiishtu
Maxaase kula haydeen?
Anuu dee horta reerka Majeerteenka horta dee sida ay Isaaq uga mid ahaayeen bay Majeerteenkuna Daraawiishta uga mid ahaayeen, laakiin sida la sheegay xoogoodu Dhulbahantay ahayd, laakiin Soomaaliya oo dhan baa Daraawiishta ku jirtay. Ha u badnaadeen Hartigii iyo Isaaq, labadaasay u badnaayeen, Hartigayna u badnaayeen dadkii maaragtay iyo Isaaq. Soomaalida inteeda kale aada ugumaysan jirin oo Hawiyoo kale qayb kamaysan ahayn maaragtay dadkii Daraawiishta ku jiray, laakiin waxay u badnaayeen dadkaas. Marka Majeerteenku waxaad moodaa dee Daraawiishtu muddo dheer bay dhulka Majeerteenka fadhiday oo ay joogtay, oo dee Ayl baa xarun u ahayd. Dagaallo badan bay halkaa ka sameeyeen, dad badan bay ku laayeen. Waad og tahay oo Boqor Cismaan iyo wixii dhex maray iyo nin kale sayidka waad garanaysaayo. Majeerteenkii faraha badnaayo dee Ciise Maxamuud badnaayo Ilig Daldala uu maaragtay ka tuuro, aad u laayay, oo weliba dadka aad buu u laayay, dadkaas aad buu u qaxiyo, qayb qaxdo oo dee maaragtay Xaradheero tagtay, kuwa koonfur iyo maaragtay Jubbooyinka ka dhacay, dee waad garanaysaa su u laayay marka.